Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay habeenimo. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan xaaladda Cristiano Ronaldo oo caawa warar badan ay kasoo baxayaan, iyadoo cayaartooga kooxda kubadda cagta waa Tottenham ee ninka u ciyaara Kane oo warar kala duwan isaga un kaaga hayo, iyo baryahan arrinkiisa oo aad usii darnaanaya Africa Ferle ka horeeya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan Nagelsmann oo ka yaaban sanadkan kooxuhu dhaqaalaha badan bixinaya, iyo xaaladda kooxda Arsenal, iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa kooxda ku saabsan caawa. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share laagtan soo dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waqtiga kanu maxaa ka jira ciyaaraha oo maxaa ugu muhiimsan Kamaldaari waanu ka hadlaynaayo, iyadoo Jose Mourinho maanta uu helay weeryahankiisa cusub ee Tammy Abraham, waxaana loo xiray lambarka 9aad ee kooxda Giallorossa Roma. Ugu dambeyntii Abraham waa romoobay maanta. Inuu Chelsea ka tagay ayaa ka dhigan Chelsea qudhiidu aad bay ugu mahadcelisay da'yarkeedii Abraham. Berihii kusoo moodmooday Abraham, waqti waxaa jiray Chelsea suuqa ganaaxdaneedo oo runtii ciyaaryahan u iibsan karin, iska Abrahamayn jireen. Marka Abraham uu kusoo mooday Chelsea ilaa iyo maanta ay ka noqotay Championska Europe iyo kooxda guusha ku furatay Premier League. Haddaba Abraham wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Roma, Talyaanigu wuuna ka ciyaaraya. Chelsea ayaana sanadka kan waxa ay dhaqaalo badan ka heshay iibka ciyaartooyga Abraham, Tomori, Gucci, Livramento, Moses, ciyaartooyga Betty iyo Giroud. Ya waxyaabaha qaar eedan garanayn Chelsea ku taqaana, yani magacyada qaar ma fahmayso, waa dareemayaa aan tirinayay, qaarkood baadan fahmi karayn. Sababtoo maxayna Chelsea wax aruuris waa 40 ilaa 50 ciyaaryahan iyaga iskriin amaah ku maqan, micnaha wax la iska aruursanayin oo waxay isleeyihiin war waxaan Messi ha noqdaan ama Ronaldo ha idin noqdaan bay isleeyihiin, oo daayar sida Messi kale idin soo baxay isleeyihiin, man uu soo baxayo daayar sida Bakayoko camal uu soo baxo, micnaha waa ka wada Bakayoko koobayaan oo wax fiican uma soo baxo. Marka Calay Abraham oo kale waxay ku heleen lacag dhan 9 milyan ku iibiyeen, Tomori kale 36 milyan bay ku iibiyeen, Guehi waxay ku iibiyeen lacag dhan 24, Livramento 6 bay ku iibiyeen, Moses 6 bay ku iibiyeen, Beto 2 milyan bay ku iibiyeen, Giroud oo 1 milyan ay ku iibiyeen. Kolley marka 127 milyan bay Chelsea ka heshay xilli ciyaareedkan ciyaartooyga iibisay runtii. Marka Abraham sidaa buu Chelsea ku macsalaameeyey. 82 ciyaarood buu kooxda tartamada dhan u ciyaaray Blue, 30 gool buu dhaliyay, 12 gool buu caawiyey, wuxuuna kooxdu la qaaday Champions League iyo Super Cup buu la qaaday runtii. Oo Chelsea ayaana macsalaameysay da'yarkeeda Abraham oo Jose Mourinho kula midoobay kooxda kubadda cagta Roma. Haddaba lambarka 9aad ee Roma ayaa farta laga saaray, waa kii uu ka tagay ciyaartooyga Edin Dzeko, kaasoo isna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, halka sidoo kale isagana lambarkiisa uu ka tagay uu qaadan doono Romelu Lukaku. Romelu Lukaku isaga qudhiisa balaayaa loo dhiibay lambarkan, waa lambarkan 9aad oo ah lambar ka inkaaran kooxda Chelsea ayuu isaguna qaadanaya, oo wixii lambarkan soo qaatay min Torrisow min Moratow, wixii weerarka lambarkan soo qaatay laba nin mooyaane, yacni inta kale way ku fishimeen lambarkan. Marka lambarka inkaarnaabana Lukaku loo dhiibi doona, oo lambarka 9aad baa yacni sugaya Romelu Lukaku. Marka waa ka xaaladda kooxda Chelsea, ninkan halkaa buu qabtay. Maxaa ka jira Real Madrid inay la wareegayso xilli ciyaareedka kan Cristiano Ronaldo? Ma jira war ah in Ronaldo Madrid ku biirayo? No, warkaas waxaa maanta beeniyey ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Rajo walba oo ku aadan haddii aad islahayd, haddaad tihiin Madridiste iska rabi lahayn Ronaldo kusoo laabto Madrid, ha filina midda taa. Ancelotti middaa wuu diiday maanta. Wuxuu sheegay Ancelotti maanta waxa laga weydiiyey haddii uu jiro qorshe sanadkan ah ilaa Ronaldo ba suuqa yaalle runtii inuu Juventus ka tagay xilli ciyaareedkan rabe inuu Madrid ku biirayo, ayaa arrimaha Ancelotti laga weydiiyey. Ancelotti wuxuu sheegay in Ronaldo uu yahay legend Real Madrid ah, waxaana uu sheegay inuu aad u jecel yahay Ronaldo, ixtiraamna u hayo, balse wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan marna iskuma dayin buu leeyahay in Ronaldo aan la soo wareegno. Annagu hore baan u soconaynaa, ya annaga hore baan u soconaynaa, waxaan haysanaan iska cabdi cabdiisanaynaa, yacni ciyaartooga noo jooga maanta ayaa Ronaldo inoo ah buu leeyahay micnaha. Marka wuxuu meesha ka saaray qorshe walba iyo rajo kasta ah oo ku aadan Ronaldo inuu Madrid ku laaban karo, way dhamaatay. Carlo wuxuu leeyahay Madrid ma doonayso in Ronaldo ay xilli ciyaareedkan u qaadato, anigu ma isku dayin buu leeyahay Ronaldo inaan sanadkan kusoo celiyay buu leeyahay kooxda Marangeska. Marka Real Ronaldo ma rabto inay soo celiso, waxay doonayaan in Mbappe ay soo qaataan. Waxay arkayaan Ronaldo inuu nin yahay nin waayeela. Hadda Ronaldo la soo celiyo wax muhiim uguma fadhiso. Florentino Perez wuxuu rabaa hadduu meesha keenayo inuu keeno Ronaldaha mustaqbalka inuu keeno uu doonaya mooyaane, Ronaldo waayeelnimo u dhow hadda uu bakoorad qaadan raba ma doonaya ninka kan.
Haddaanu aadno marka Juventus, waxaa leeyahay ina qudhowda Ronaldo ma iibinayaan. Sky Sport waxay caawa leedahay Juventus waxay filaysaa Ronaldo xilli ciyaareedkan inuu kooxdu sii joogi doono, maadaama la xirinay inuu aadi doono Spain oo Madrid uu ku laaban doono. Laakiin Madrid iyaga ayaa caawa albaab ka soo xirtay oo waxay leeyihiin ciyaaryahanku annagu marna ma doonayno. Laakiin wargeysyada kale Ingiriisku sida Mail Online waxay caawa warinayaan Ronaldo inuu doonayo inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Juve. Weli Ronaldo go-aankiisa manu bedelin. Ronaldo wuxuu rabaa dhowr iyo tobanka maalmood ee kan iibsigu ka harsan waas wuxuu doonayaa inuu si jooga ugu baxo cajuusto. Laakiin Ronaldo hal mid buu ka caraysan yahay. Wuxuu ka caraysan yahay Messi ayaa kaga hormaray kooxda Paris Germany. Ronaldo fursadaas wuxuu u arkaa fursad loogaga hormaray. Yacni markii hore PSG Ronaldo ayay doonaysay oo inay iska soo gabi ahaanba Ronaldo bay doonayeen inay soo qaataan, laakiin waxay arkeen fursad weyn oo banaanka tale. Haddana arkeen Messigii Barshakataga markay PSG maqashay, isla habeenka telefon u diray, waxay haye ninkaas anagaa diyaar anagaa ku qaadanayna bay yidhahdeen. Marka fursad bay ahayd Messi banaanka kusoo dhacay. Cidna isma dhihin Messi ayaa banaanka imaan doona oo la qaadanaya oo Barshakataga isma dhihin. Laakiin Ronaldo wuxuu ahaa ninka bartilmaameed uu ahaa ninka nimanka kan, laakiin iyagu xataa waxay qaadan lahayn ninka kanu hadduu ka baxin baa bis bay qaadan lahayn. Marka runtii Ronaldo waxaa leeyahay Juventus inuu ka tago weli doonaya. Waxaan leeyahay Ronaldo wuxuu aad ugu caraysan yahay Messi inuu PSG ku biro, taasoo isagu ka dhigtay in xilli ciyaareed kale uu cajuustii joogo. Macnaha Ronaldo ma rabin in xilli ciyaareed kale Juventus uu sii joogo, ma doonin. Marka fursadaas inay ka dayacmatay buu Ronaldo dareemaya. Xataa waxaa maanta soo baxday Jorge Mendes in Ronaldo uu u bandhigayo kooxaha sida Man City oo kale, oo uu leeyahay waryaha Ronaldo baan idin hayaa. Oo saaka waxaa soo baxay war sheegaya in Man City uu ku wargeliyay Jorge Mendes in Ronaldo heli karayaan. Marka Messi ku biridiisii kooxda kubadda cagta PSG mid shoog ahayd oo uu toddobaadka ku qaadanaya 1 milyan ayaa waxay baabi'isay baa leeyahay rajada Ronaldo ee ahayd inuu PSG aado. Haddaba wargeyska Talyaaniga ka soo baxay La Repubblica wuxuu caawa leeyahay Messi inuu ku biro PSG waxay burburisay riyadii ahayd in Ronaldo uu PSG aado, waxaana Ronaldo hadda uu xataa ready u yahay inuu aqbalo dalab kaga yimaada Real Madrid ama Manchester City. Marka Ronaldo warkiisu waa cadiya inuu Juventus ka tago uu doonayaa. Maxaa yeelay nimankan fajiistaha waa ku rafaaday. Wuxuu islahaa meesha kuwan Champions League la qaaday marada ku cesho islahaa, yacni kuwanu Champions League la qaad buu islahaa. Ee hala dhaho Ronaldo ba Master Champions League baa yimaaday Juventus oo Champions League buu qaaday, oo kuwan waa inkaar bixin la yiraahdo buu doonayay. Laakiin kuwan niman inkaar bixira uma meeka, waa niman wareeg 16 xataa dhaafi karin. Aniga waaliisu micnaha waryahay haddaad wareega 16-ka dhaafi laadihiin oo FC Porto la reebi laadihiin, aniga waalis uu leeyahay odku. Marka meesha wuxuu leeyahay waa kusoo fashilantay. Marka Ronaldo waxaa la leeyahay inuu Messi aado PSG aad buu kaga carooday. Hadda Ronaldo marka si uu Juventus xagagan ugu baxay wuxuu doonaya ama inuu ku biro Real Madrid ama Man City baa leeyahay runtii. Midda kale xataa waxay wararku sheegayaan in Ronaldo uu diiday xataa inuu la hadlo saaxiibadiisa kooxda yihiin iyo macalinka kooxda ee Massimiliano Allegri. Marka xaaladda Ronaldo inaba caadi ma aha. Marka waa laga yaabaa inay waxyaabo shooga dhacaan, waa suurtagal weyn. Ronaldo haddii Madrid albaab ka soo xiratay hadda waa laga yaabaa xaggaasi Cityna waa koox kale usoo hartay, laakiin Ronaldo ciil waxaa ku haya in Messi ay PSG qaadatay. Maxaa yeelay isaga ayaa fursadda rabiyo meeshaas ka Ronaldayn lahaa. PSGna waa kana runtii oo waxay noqotay hoygii xidigaha bay noqotay. Xataa Ronaldo ciil waxay leeyahay inuu PSG ku biiri waayo, Messi aan ku biiri uu leeyahay. Waxaan dadana meesha buuxo arbesa besa waa ka ya shiiqan PSG oo koox iska bulukeeti ahayd oo yacni koox iska yaryarowga ka mid ah ayuu ka dhigay wax kale. Kooxdii wuxuu ka dhigay xidigaha ugu fiican, kooxdii wuxuu ka dhigay Galacticoska ee sixiyada ugu weyn dunida isugu yimaadaan. Marka meel uu leeyahay haddaba kuwan maare loo helaynin, Ronaldinho waa caraysan, wuxuu ka caraysan yahay armahan PSG ugu biiri waay ka hor Messi. Hadda waa kana fiiri sawirkan bay bogooda maanta soo geliyeen PSG oo ay wada qoslayaan cayaartooga Navas, Kylian Mbappe, Neymar, Di Maria, Draxler iyo Lionel Messi. Waa afka xataa lama waa la kasay, waa dhammaantood. Macnaha waa dad aan la kasayn maahan. Waxaan sawirkooda horta ka soo qabanaysa dadka kan waa meesha waxaa isugu yimaadeen dad wada la kasaay ah ee ma la kasaay ma isugu yimaadeen. Dadka qaar oo kale waxay 11-kooda qof markaad aragtid arkaas yaa waane kaas yaa wayne ar aan afkaan iska qabsado, ar anigu afkaan iska qabsado. Dadka qaar malkasaaya ka buuxo, yacni kooxuhu qaar waaweyn waxaad arkaysaa ciyaaryahanno aan la kasaynin baaba ka buuxo meesha. Tan waa kayo hal mar waa rag wada inabaanu caadahayn. Marka PSG iyaguna waa ka xaalkeeda runtii oo tababarkoodii maantana sawirkaa baa laga soo qaaday. Runtii waxay taas ku cadaynaysaa inay meesha tahay kooxdii riyada rumayn karta. Waa kooxda lagu rumayn kara riyada ciyaartoy kasta runtii ee adduunka aan isu imaan karin isu keeni karta. Still PSG-daas xooga badan ee sawirkaas soo bandhigaysa waxaa laacibin tababarkooda ku haysata ama kooxdooda ku haysata ayaa weli waxaa leeyahay weli suuqooda kama dhamaan. Maxaa idin dhimana siciday? Wali hal ciyaaryahan oo kale bay ku darsan uu leeyahay intaanu kale isugu ciyaartoy ku xirmin. Waa kooxda PSG sanadkan u qaadatay Messi, Ramos, Donnarumma, Hakimi iyo Wijnaldum ayaa isu diyaarinaysa baa leeyahay. Sidoo kale caawa wargeyska Kobi wuxuu leeyahay yaa in Mauricio Pochettino uu doonayo midkood Paul Pogba ama Eduardo Camavinga inuu qaato bishan intaanu suuqa ciyaartoy u xirmin. Marka runtii nimankan waxay dhaafayaan ma laha meeshaas.
Meeshaas maxaa laga rabaa micnaha? Meeshaas micnaha wax maa laga wadaa? Meel habeenkii PSG kula ciyaaraysa Champions League iska seex ma aad leedihi micnaha? Ma iska seexanaynaa? Maxay ma lagu adkeyn kara waxa kaa hadda Camavinga ama Pogba midkood bay kusoo darsan uu leeyahay intaanu suuqa xirmin bishan. Marka PSG waxa weeyaan cid uma bacdhigi kara awoodooda, uma bacdhigi karta awoodooda ma jirto. Marka koox dhan ee dowladda war Allah berigu Wenger dhihi jiray, ma waxaan la tartami karnaa yiri koox dowladdan ay taageerayso? Waa kan dowladda Qatar baa taageeraysa, waa kuwa kan runtii waa ka xaalkooda. Midda kalena, Harry Kane ayaa tababarkii kusoo laabtay ugu dambeyntii kooxda Tottenham tan iyo markuu kasoo laabtay fasaxii ilaa iyo maalmihii la lahaa Kane fasaxuu kusoo daahay ilaa tababarka imaanayo. Kane markii ugu horeysay ayuu maanta tagay tababarkii kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama ninkan lagu daray liiska ciyaartooga ee u ciyaaraya kuwa kan habeenka khamiisleyda ah, khamiista tartanka Conference Cup-ku, yacni tartanka ka ayaa ragga ciyaari lagu daray runtii. Markii waxa uu leeyahay tan iyo markuu kasoo laabtay fasaxiisii waa markii ugu horeeyey oo Spurs la tababaranayo. Marka waan arki doonaa xaaladda Kane maalmaha soo aadan waxay ku dambeyso, hadduu kooxdu ka tagay, hadduu Man City ku biir. Runtii ciyaaryahanada kooxdu waxay yidhaahdeen hadduu saaxiibkeen Kane uu waayo siduu rabo, hadduu waayo ah inuu Man City ku biiro, mar walba waa Kane kabtankeena, waan soo dhaweynaa bay leeyihin. Iyagu xataa way ka war hayaan Kane inuu leeyahay waan baxayaa. Kolley Man City weli waxay rajaynaysaa Kane in la wareegto, halka Tottenham weli positionkeeda ay taagan tahay, leeyihiin annagu isma iibinayna Kane. Xaaladdan waxaa ka harsan keliya 10 iyo waxaa harsan 3 maalmood. Marka reer Man City waxaan idin leeyahay, haddaad leedihiin Kane iska daba ordaynaa, Kane waxa weeyaan xaalkiis ma fududo. Kane Ilaahay idin arkiisa idin soo jilcinaya mooyaane, Kane inuu arkiisa Ilaahay idin jilcinaya mooyaane, Kane nin fudud arkiisa ma ahan. Dani Levy, Tottenham waa niman ay adag tahay in ciyaaryahan laga qaato. Weliba nimankaas madaxooda waa dhibayaa in koox Ingiriiska kala joogta ee la tartanta ama horyaal Ingiriis ka ciyaarta ciyaaryahankoodu siiyaan, waa waxa aanan suurtagal weyn ahayn. Marka idinku reer Man City, marka waxaa laydinka rabaa dulqaad baa laydinka rabaa. Anigu maalin kasta waan soo kiinaynayaa Kane halkaasuu maraya xaalkiisa, waa lasoo diiday Kane, waa ku dhowdahay, waar waxbaa la tilmaamayaa, war waa la diiday, waa la yeelay. Maalmaha soo aadan waxaas maad maqlaysaa. Markaad dulqaad yeelo, maxaa yeelay adigu xataa nin adig ma suuqa ma ka dooninin Tammy Abraham, ma ka dooninin micnaha yaa Lokongana suuqa ma ka dooninin, suuqa adiga Jalbo xataa ma ka dooninin, Jesse Lingardna suuqa ma ka doonin adiga, Martin Braithwaite suuqa ma ka doonin adiga. Adiga suuqan waxaad ka doonatay Harry Kane, super Harry Kane baad doonatay. Waa something else weeyaan, waa wax kale weeyaan, waa mid kamid a weeryahanada ugu fiican ever Kamaldariga weeyaan. Waa ninka dhaliya 200 oo gool weeyaan, waa ninka dhaliya 30 gool iyo ka badan season weeyaan, waa ninka goolinta ku qaada 20 gool xilli ciyaareedyada qaar weeyaan. Marka ninka aad doonateen ma ahan nin oo hebelo ma isku qaadanaysi ma ahan. Ninkan waa gaal weyn wa ninkan. Marka waxa weeyaan xaaladiisu waa adag tahay. Marka idinka leewa dulqaad waa inaad yeelataan. Marka ninkan ama waa waayi kartaan ama waad heli doontaan. Marka nasiib wacan baan idin leeyahay. Laakiin ninka aad dalbateen ninku war orod ma ahan oo kiinaa rabnaa waa soo qaadanay ma ahan. Ninkan ma fududa, ninkan ma fududa. Marka xaaladdu kii waa ka tababar ku laabtay runtii. Leicester City way doonaysaa, Tottenhamna booskeedii taagan tahay, waxay leedahay ma iibinayno. Xaalka waa ka Galatasarayna waa ka difaaceeda Marcao ayaa la ganaaxayo, waa nin Brasila, 10 ciyaarood ayaa la ganaaxaya baa lagu leeyahay runtii ninka kan, kadib markii uu saaxiibkiisku ku xodyihiin inay isqabteen, uu feer ku dalaandalay. Ilaahay uu feer ba ku siiyey. Ka war, waa ciyaaraha horyaalka Turkishka ayay midanu ka dhacday runtii. Yaa xataa ninka kan markii dambe VAR baa la fiiriyey, rosa la siiyey micnaha red cardka xataa makaa celinayo saaxiibka dad firta red card lagu siinaa micnaha. Adduunkan bilaayi ma la rabo adiga, balaayi qeyrey, bilaayi qeyrey ma ahan. Adduunka feer la gamaayo waxaas lama rabo. Fiiri hadda ninkan hadda waa nin cad, ninkan waa nin madow, waa ninkan nin Brasiliya mujida. Dadkan cadaanka ah niyow sibay waa naga caafimaad qabaan, caafimaad waa naga caafimaad badan yihiin. Warnimo annaga haddii afka fiiri hadda madaxa la isgeliyey, macnaha waxoogaa waa la isla murmay. Adi maxaa feer ugamay? Marka Afrika annaga haddaan Afrikana caafimaad ma qabno. War haddii laba eran feeraan gabinaa micnaha. War dadkan waddankooda aan ugu baxna. Marka dadkan haddaanan la noolaan karin, faraha ugu qaada waddankoodu, cadaankan farahooda ugu qaada waddankoodu. Waryaha idinka, waryaha idinkoo barakadiina soo fiifiiqday oo adduunkiinii soo jijibiyey oo waddankiinii soo baduuqay oo barakadiinii saqafkiinii soo fiifiiqday, waa dayaa Yurub tagteen. Yurub haddaad tagteen haddana mataqaana aad dadku feer galaysiin micnaha. Niman yahow, marka Yurub waxay idin leeyihin waryaa wada Yurub marka idinka yeelayin, marka Yurub idinka yeelayin, waxay idin leedahay Yurub waryaa waddankiina soo fiifiiqanaysiin, waddankeena fiifiiqaysiin miya iyo gagamow iyo tuurtuurow iyo fifeera bilaawaysiin, ma idinka yeelayin shuqulgaalka. Marka fiiri hadda labada nin, marka ninka kan waa laba nin isku koox way ahaayeen, way yara murmeen. Ninkan xanaaqee, ninkan le bab bab ka sii. Ilaahay amarka inuu Afrika caafimaad ma qabto.
Dad ku soo koray marna ha qadaan, marna ha cunaan weeyaan. Waa dad borobele borobelemaata weeyaan, dad Ilaahay amarkiis problem ku abuur weeyaan. Adduunkan shuqulgaalku ama dadkan afka inay ka hadlaan waa laga yaabaa, laakiin Afrika ma gacmahaas celin karaahe bab bab le ninkiisiiba 10 ciyaarood ayaa la ganaaxay leeyahay ninka kan runtii markuu saaxiibkiisa feeray. Red cardna waa lasii ciyaarta laga saaray. Waa nin difaac oo u ciyaara kooxda Galatasaray. Ar Afrikoy, ar Afrikoy, saan isku sheero beelaha kala jiro idinkana tartiib hayaa, gacantaan iska ilaaliya gamaysin, iska ilaaliya gacmahan gamaysin. Haddaad rabtid inaad feerfeer iyo gacanaan gama haddaad rabtid oo dad inaad caysa rabtid, inaad yani mataqaanaa baraka fido, inaad fiifiiqad aad rabtid, waddankaa ku soo laabo, meelahaas ka fiiqfiiqo. Laakiin adduunkaas dadkaas waxoodii makaa yeelaya inaad fiifiiqato oo aad feer iyo gambalow gashid makaa yeelayaan micnaha. Saasaan idin leeyahay idinkuna. Marka waa kayo ar Ilaahay caafimaad ma qabaan miya? Ilaahay caafimaad ma qabna miya? Ilaahay amarkii dagaalnan ku jirnaaye haddaan Afrika nahay gabi ahaanteenba. Midda kale, Julian Nagelsmann ayaa aad ula yaabay lacagaha sanadkan ay qarash garaynayaan kooxaha Man City, Chelsea iyo United. Premier League lacago badan baa laga bixinaya sanadka kan runtii. Nagelsmann ilaa hadda kooxdiisu suuqu saas kuma ahan sanad ciyaareedka kan. Marka waxaa Chelsea baa suuqa rikoorkiisa jibisay, Man City baa haddana 100 ku adkaa qaadatay Grealish. Liverpool ayaa kooxda keliya ee Ingiriiska Champions League inuu ka qayb galay sanadkan lacag ka yar Bayern Munich isticmaashay ah. Marka runtii wuxuu Nagelsmann leeyahay mar wax laga weydiiyay inay suuqa kala iibsigu ciyaartoy wax ka qaadanayaan ka hor intaanu kala iibsigu xirmin, wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa, laakiin ma fududuu leeyahay inaan lacag badan qarash gareyno, maxaa yeelay anagu Premier League, kuwa reer Premier League mani buu leeyahay, kuwa Premier League mani buu leeyahay, kuwaasoo qarash badan sanadkan uu bixiyey oo uu ka yaaba yahay ninka Nagelsmann." Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal waxaa leeyahay heshiis 4 sano kale ayay u siixday Visit Rwanda oo dowladda Master Kagame. Heshiis kale bay ka heleen buu leeyahay, sanadkii ku qaadanayaan 10 milyan bay sanadkii ku qaadanayaan. Oo Arsenal waxay sii wadan doonaan xayisiinta wadanka dowladda Rwanda ay ku xayisiinayaan Visit Rwanda, booqashada wadankooda ay ku xayisiinayaan xilli. Laakiin toddobaadkan guuldaradii ku dhacday Arsenal uu aad uga carooday madaxweynaha wadanka xayisiinta ay sameynaya, madaxweynaha wadankaas Rwanda ee Kagame, kaasoo ka carooday oo yiri Arsenal sidan laguma dulqaadan karo. Yani waa ninkii ka carooday ee yiri micnaha Arsenal taageerayaashoodu uma qalmaan midaan. Marka marba hadduu madaxweynuhu ka hadlay, waxaa la isdhahaya amay kala laabtaan kuwan xayisiinta, maxaa yeelay kuwa xayisiinayo jugta unbaa lagu hayaa. Oo kaam inuu yirahdo laga yaabo waar waxaanu kambiyaala igu gal lacag ba iga baxaysa mooyaane, kuwan maalin kasta dadkiiba ka taageerayaashoodu ka kala tagayaan, yaa ii daawanaya Visit Rwanda, yaa ii soo booqanaya uu leeyahay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday hadalkii madaxweynuhu kadib xataa weli Arsenal ay sii xayisiin doonto Visit Rwanda, oo waa shirkadda yani u xayisiiyaan wadanka Rwanda, dowladda ay u xayisiiyaan. Kadib madaxweynuhu markuu arrinkaa todobaadkan aad ugu carooday, waa kuwa keliya Arsenal ka caraysiin kara xataa madaxweynayaasha, iska dhaaf taageerayaasha kubadda cagta, madaxweynayaasha qaati ka taagan Arsenal. Hadda ka hor xataa ninkii muxuu ahaa Donald Trump xataa wuxuu yidhi: "War anigaa bixinaya mushaarka Arsenal," buu yidhi, "ninkan Wengerna kooxda laga saaro," yidhi. Micnaha Donald Trump xataa wuxuu Arsenal buu taageer, wuxuu u arkayay in la buriyo Wenger inay ahayd wax fiican, laakiin wax fiican maanu noqon Arsenal hadda wareysatay. Midda kale, Norwichna waxay wada la kula jirtaa kooxda kubadda cagta Man United, waxayna doonayaan inay amaah ku qaataan ciyaartoyga Brand Williams, halka Michy Batshuayi uu ka degay Istanbul, si weyn baana lagu soo dhaweeyay kooxda Besiktas ayuu ku biiray runtii. Lukaku boos ayaa loo wada banaynayay, Tuchel Abrahamna waa diray maanta. Sidoo kalena kan wuxuu ka degay Istanbul buu ka degay runtii, Turkiga buu ka ciyaaraya kooxda Besiktas ayuu ninka kan ku biiray, si geesnimo, si geesi, yani geesi weyn camal loogu soo dhaweeyay runtii. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegay weli inay suuqa ku jirto sanadka kan, afar ciyaaryahan inay qaadan karta ayaa Madrid laga yaabaa. Real Madrid oo jiid sanadkan la ahayd suuqa oo weliba saddexdii suuq ugu dambeeyaan wax ciyaaryahan iibsan ayaa la sheegayaa inay doonayso heshiisyo waaweyn ay ka sameeyaan suuqa iibsiga ciyaartooyga. Heshiisyada ay sameynayaan waxaa ku jira uu leeyahay ciyaartooyga kale ah Kylian Mbappe, Paul Pogba, Leon Goretzka iyo Antonio Rudiger. Warkaas waxaa soo warinaya caawa wargeyska AS, oo wargeysku wuxuu leeyahay Real waxay isku dayeysaa inay suuqa kala iibsiga kala wareegto ciyaaryahanada ka ee weyn. Madrid ugu dambeyntii dib ayaa loo dhisayaayo, halka weli uu qarka u saaran yahay Alexandro Florenzi kooxda AC Milan. Waxaana wararku la sheegayaan in Rossoneri caawa heshiis la gaartay ciyaaryahanka Roma. Nabadgelyo.